Dhagarqaba ku duuliyo dhurwaayada shisheeyaha taabarka uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa.
Alla bi'i arwaxas meelay geli jireen ma doofaarba? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay idinku dhaarshay, bal nimankaas meelay geli jireen hay waxaa day ma ku jiraan wey. Walaysana ku jiraan. Bal waxaa fiiri nimankaas meelay geli jireen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal waxaa day ruux ma doofaarba? Waaba doofaar caadi ah. In adeer, bal waxa maxay ku qodeen maana aqaan, ma doofaaraa wuux.
Daawadayaal, dhowr qodob baan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Kow, dagaalka ee u dhexeeyey Puntland iyo Daacish xaggee marayaa? Waa ka hadleynaa haddii ba yiraahdo. Magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday howlgal lagu baacsanayo raggii la shaqeynayay Mahatir. Mahatir waad garanaysaan, waa wiilkii haweeney asagoo mataqaana miina aasaya ee Ilaahay ku halaagay, oo markii dambena kii la socday cararay la qabtay, sirdoonkii baa ka adeegtay. 8 xubnood baa lasoo qabtay. Maxay kale yihiin? Waa ka hadleynaa. Ajaanibtii baa la beegsanayaa oo howlgal baa ku socda. Waxaa kale oo bilowday qeybihii ugu horreeyay ee gurmadka ah. Shalay waa kii gurmadka ciidanka bilowday, maantana waxaa bilowday gurmadkii xoolaha iyo raashinka. Xildhibaan laga soo doortay Gaalkacyo ayaa maanta raashin iyo keenay iyo xoolo nool intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa isbarbar istaagga ee ciidanka ay barbar taagan yihiin, waana loo baahan yahay, waayo waa waxa keliya lagu noolaan karo. Marka qodobadas insha Allah barnaamijkan yaan si xooga ugu falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Saad la socotaanba, maalmahan tani markii u bilowday howlgalkii Hilaac, waxaan ka hadlaynay howlgalkaas iyo meelaha uu marayo iyo guulaha la gaaray. Dee inagu mar walba mataqaana waxaan barbar taagannahay, garabkooda aan nahay ciidamada geesayaasha ee Puntland baan garab taagannahay. Mar walbana guushooda ayaan mataqaana ka hadlaynaa. Maaliweyd xarfaan Daacisha baa iga soo qabtay dhanka Facebooka, markaasaa wuxuu yidhi beenaalaa tahay, yaa kuu sheegay in mataqaanaa Daacish intaa laga dilay? Miyaadan ogeyn budha ciidanka Puntland in laga dilay 20 iyo dhowr meeshaas lagu dilay, 20 intaas lagu dilay, 30 meeshaa lagu dilay, 6 nolosha lagu qabtay, waxa noocana yuu tiriyey. Puntland, ciidanka geesayaasha Puntland 20 baa sheegtay, haddii 5000 meesha ay ku baaba'aan xaq bay u leeyihiinoo dhulkoodii ayagu difaacaanay ku dhinteen, xaq bay u leeyihiin. Dagaal haddii la galana meeshaa bariis iyo cunto lama doonana, xabad baa la iscabsiinaya, waa la dhiman, waa la dhaawacmi, waa la waxayn. Ha, waa sax. Marka Puntland marka iyada hadday dhimato iyo haddayn dhimaninba labaduba iyada guul wa. Hadday dhimato waa guul, guul weyn weliba yay haysataa, oo waa shuhuda dhalinyarta iyada ah. Haddii mataqaanaa ay hantaan dhulkaana guul bay taagan yihiin oo ajaanib kusoo duushay waddankooda ay ka saarteen. Marka waa laba gool yay haystaan. Marka dhimashadoodu iyaga mataqaanaa wax aan ka sheeg sheego ka buunbuuni ma laha, waa u aadeenba meesha, maxay u tageen inay nimankaas ay meel saaraan bay ahayd. Marka ninkaas xagga iga dhig, marka isaga oo baahni waa dulli. Aan soo noqona marka magaalada Boosaaso, howlgalka waan tegi doonaa Calmiska, laakiin magaalada Boosaaso gudaheeda habeen hore xarfaan baa horta markii laga adkaaday dagaalkii tooska ahaa, ajandihii way bedeleen. Raggii u shaqeynayay $30 iyo $20 iyo $40 iyo ay siinayeen magaalooyinka joogjoogay iyo soo waceen, waxay dheheen howlgal bilaaba idinkana, wax alle iyo wixii shacabay aragtaan meesha aad miina ku aasi kartaan, bambada tuuri kartaan, howlgalka noocaasa bilaaba. Dee wax Qof Ilaahay garabkiisa ka baxay cidna ma caawin karto. Ilaah baa garabkooda ka baxay. Iyagoo miinadii u horreysay markaas howlgalkii u horreeyay ay bilaabeen maa uun shacabkana Ilaahay ka adeejiyey, iyaguna Ilaahay ku halaayay gacantoodii. Ciidankaa meesha ka soo gaaray waa kii meesha lagu dilay, kii kalena asna dhaawac soo cararay, kii dhaawaca waa laga daba tegey, waa lasoo qabtay. Marka ninkii dhintay Mahatir baa la yidhahdaa, Yemani buu ahaa. Wuxuu ka ganacsanayay tusbaxyadii iyo muxuu ahaa jaajaradii iyo waxyaalahan yuu gaari gacan u saaraayen ku xaysanay, waa been, hoosna bambooyin baa uga buuxay. Okay, intaa markii ay taagan tahay ninkii markaa laamaha sirdoonka ee Puntland ay daba galeen 8 xubnood oo 6 ka mida ajaanib ay yihiin yaa lasoo qabtay. 8 xubnood oo 6 ka mid ajaanib ay yihiin yaa lasoo qabtay. Isagaa 9 ku ah, kii la dilay 10. Markaas waa kii wasaaradda arrimaha gudaha ee go-aanka ay soo saartay shalay, waad ogeydeen, oo ah cid aanan sharci haysan inaysan Puntland sii joogi karin, joogeyninna, kuwa soo geleyna aysan jirin. Waayo ilaa howlgalkaas ciribtirka argixisada laga sifeynayo meesha iyada ah waa go-aan in la qaato wey. Waxaa kale oo xalay digniin loo diray dadka shacabka, iyadana Telegramkan soo geliyay digniinta lafteeda. Digniintaas marka waxay lahayd iyadana dadka shacabka waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa nimankan firxadkooda ee magaalada usoo dhumaaleysanaya ee magaalada soo galay, inay la socdaan qof kasta oo ay guri ka kireenayaan iyo qof kasta oo mataqaana laga shakiya in markiiba la wargeliyo laamaha amniga si ay waajibaadkooda iyaga ay uga gutaan. Taasna waa awaamirtii iyaga kasoo baxday laamaha amniga. Marka laanta sirdoonka ee shalay aan la habacsanaan baan ka dareemaya aan sheegay firfircooniga maanta insha Allah ayaa hadiiba ajaanibtaas hadda iyo qabasho ay ku bilaabeen iyo kuwa lamidaba yaan rabnaa. Marka annaga ma dhahayno mana yeeleyno ajaanibta kulli mataqaana hala baabi'iyo ama hal dhamayo, suurtagal maaha. Waayo inaga wadamo kale mataqaana waan ku noolnahay, waa caadi, laakiin wadamada sharci baa lagu joogaa. Ajaanibta imaanaysa waa inay sharciga qaxootiga ay qaataan oo halkaas ay qaxootinimo ay ku joogaan. Kii sharci kale kusoo galay waa caadi la geray isagana. Waa in laga warqabaa marka, waa in laga warqabaa, waa in laamaha amniga ka warqabaan, waa in iyaga dhexdooda sirdoon laga samaysto oo laisku diro dhexdooda, howlgal noocaasa in la sameeyo wey. Marka saasaa guul yaa lagu gaaraya. Ciidanku howlgalkooda mataqaana way wadaan, howlgal adag bay weli mataqaana yay wadaan. Dhulkaasoo habeenkiina aada u qabo, maalinkiina mataqaanay cadceed kulul iyo hanfi ay ka dhacayaan yay u bawca dhigeen, iyagoo mataqaanay buurahaas qalalan seexanay habeenkii, maalinkiina nimankii mataqaanay waraabsiinayo dhimbilaha ololka muxuu ahaa maarta yay duurkaas ugu jiraan. Waana guul weyn oo aan u rajeynay reer Puntland inay usoo hooyatay. Madaxweynaha Puntlandna Saciid Cabdullaahi Deni xaqiiqdii waxaa weeye go-aan adag oo kama dambeysa ayuu qaatay, waana wax looga baahnaa muddo dheer in go-aankaasi in la qaato. Intaasaan jeclaystay daawaya barnaamijkeena aan kusoo afmeyn. Haddii ba yirahdo wixii xoogaa kusoo kordho halkan ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.